Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official iyo barteena Facebooka Aqoon Online. Waxaan qaadan doonaa imtixaankii dowladda ee 2022, fasalka sideedaad. Maadada aan ka shaqeyn doono waa technology. Part one ayaan ku horumareynaa oo ah goobageli ama midda saxda ah dooro. Ugu horeyn waa inaa akhrisaa instructionka, waa inaa iska akhrisaa, waa inaa iska hubisaa warqadda aad ka shaqeynaysid inay dhammaantooda yihiin warqad dhammaystiran, inta bog ee loogu talagalay inay ku saxan yihiin. Waxaan u gudbaynaa marka qeybta goobagelinta ayaan fiirinaynaa. Haddii aad channelkan ka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana like garee, saaxiibadaada la wadaag. Waxaan rajeynayaa in imtixaanka aad ku guuleysataan, kaalmo fiicanna aad gashaan, insha Allah. Qeybtani koowaad haddii aan fiirino, howl kasta oo la qabanayo waxa ay u baahan tahay: ba, tamar; ta, shaqo; ja, socod; xa, biyo. Jawaabta saxda aan ka dooranayno waa tamar oo ba ah. Number 2 haddii aan fiirino, ka soo saar mid ka mid ah magaca lidka lid virus waxyaabahan soo socda: ba, solar; ta, flash; ja, Avast; xa, danab. Jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka ja. Haddii aan fiirino nambarka saddexaad, astaamaha lagu yaqaan marka uu virus kombyuutarka galo waxaa ka mid ah: ba, furmi waayo; ta, xawaarihiisa oo yaraada; ja, iska dama; xa, dhawaaq bixiya. Jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka ta oo ah xawaarihiisa oo yaraada. Nambarka ku xiga ee afaraad, qoraxda waxaa laga dhaliyaa danab iyada oo la adeegsanayo qalab ah: ba, koronto; ta, solar; ja, combyuter; xa, dayax. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waxay noo noqonaysaa xarafka ta oo la isticmaalayo solar. Solar ayaan dhehaynaa. Haddii aan fiirino nambarka ku xiga ee shanaad, number 5, waxaa haysanaa markaa number 5, si aad farta ugu dhigtid mid qora ah ama bold ah, dooro qoraalka aad rabtid, kadib guji amarka ay taal kooxda. Haddaba jawaabtaas marka waxay noo noqonaysaa ba, I; ta, U; ja, B; xa, S. Jawaabta aan ka dooranayno waa xarafka ja oo ah B oo bold laga soo gaabiyey. Nambarka lixaad haddii aan fiirino, mastaradu waxa ay dukumentiga kaga taalaa: ba, kor iyo dhinaca midig; ta, hoos iyo dhinaca bidix; ja, kor iyo dhinaca bidix; xa, kor iyo dhexda. Haddaba jawaabta aan ka dooranayno waxay noqonaysaa xarafka ja ayaan ka dooranaynaa. Haddii aan fiirino nambarka ku xiga toddobaad, siyaabaha uu virus uga gudbi karo kombyuutarka waxaa ka mid ah: ba, gelinta flash virus wata; ta, qoridda qoraalo virus; ja, shubidda muuqaalo; xa, shubidda maqalo. Haddaba jawaabta saxda ah waxay noo noqonaysaa xarafka ba, gelinta flash virus wata. Haddii aan fiirino nambarka ku xiga ee sideedaad, muuqaalka backstage waxa aad ka heli kartaa: ba, keedinta iyo sixidda; ta, keedinta iyo nambarka ku xiga ja, daabicidda; xa, keedinta. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waxay noqonaysaa, xarafka aan ka dooranayno waa xarafka xa ayay noo noqonaysaa, xarafka xa. Haddii aan fiirino nambarka kale ee ku xiga, nambarka kale ee ku xiga, nambarka sagaalaad, nambarka sagaalaad, number 9, number 8, hal mar aan fiirino muuqaalka backstage waxaad ka heli kartaa aan dhahnay keedinta iyo sixidda, keedinta iyo habeynta, daabicidda iyo qorista, keedinta iyo daabicidda oo xarafka xa ah.
Ayaa sax ah. Nambarka sagaalaad: si aad u abuurto dukumenti cusub, guji File, kadib dooro: ba, Create; ta, Open; ja, Blank document; xa, File. Jawaabta saxda aan ka dooranayno waxay noqonaysaa blank document ayaan ka dooranaynaa. Nambarka ku xiga ee 10aad, number 10: waxa habboon in aadan afgarasho ama password ka unkin ama sameynin: ba, magacaaga; ta, magaca waalidka; ja, lambaro; xa, sumado. Haddaba jawaabta saxda ah ee ka dooranayno waa xarafka ba oo ah magacaaga. Part one halka ayaan kusoo gabgabeyneynaa. Insha Allah next part two. Aada umahadsantihiin.